Walaalayaal, oo kooxda yaa habaarooyo? War Arsenal yaa habaarooyo? War mucaarado ma soo jeediin? War dadkii aawaya? War haa, halii soo wada qoro. Xalay 700 oo comment arkay muuqaalka xalaan soo dhigay haday arkay, hadda 900 iyo 800 waaba garameen aa arkay. Wallaahi meeshaan ragaa ii joogo. Haa, soo wada qor haddaa soo jeediin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War kooxda Arsenal meel kasta aa gashid iidaa lagu mahadsanaya habaarka adduunka. Waraa niyo qof oo niyo macallin dugsi ma habaar Arsenal, maxaa qaldan? Arsenal meel kastiga lagu mahadsanaya. War dharka ma gaari. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa iibsiga, waxyaabo badan kaa daban geyn doona sida caadadano ah. Muuqaalka like-ta ku boobsii, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale sabeelow, waxaan ku bilaabaynaa macallinkii kooxda Spurs, Igor Tudor. Waxaa laga ceeriyey shaqada kooxda Spurs. Wuxuu ku biiray macallimiinta waqtiga ugu gaaban joogo koox intay yimaadeen iyagoo wax badan aan joogin haddana la buriyo ayuu ku biiray ninka Igor Tudor. Yeelkiise maxaa waay markaa runtii dhacay? Spurs waa fiiriyeen, waxay arkeen inaysan waxba ku dhex jirin. No naga soo baxeen dhaganaha nawaaliniyo. Ugu dambeyn shaqada waa laga buri ninkan. Meequu kooxda mataqaana? Wuxuu kooxda kali ugu hayay Igor Tudor aawe 44 maalin kali waay. Waa hal bil iyo 14 maalin waay. Pep Guardiola 10 sano ayuu kooxda u joogaa. Maalinku imaana ninkaa way ogaayeen sideedda kulan ee ugu dambeyso ninkaa u dheelay hal mar muu guulaysanin, shanna waa laga badiyey, saddexna baraajo gale, ama shan uu baraajo galay, saddexaa laga badiyey. Adee sideedda kulan ugu dambeysa ninkaa ma badinayn, ama baraajo galay ama waa laga badinay. Kooxdooda Serbia ku socotay waxay buriyeen Thomas Frank. Waxaan kuu sheegaa mentality kuwa iskale Spurs. Thomas Frank aad burisay, waa fiirsa kooxdaada gadaal u socota. Okay, isbeddel inaad samaysid wax wanaagsan waaye. Igor Tudor intaad macallin ka dhigi lahayd kiina oo ilma yararka idiin hayo, Serbia idiin hayo, walahi kaasaa loo qaatay. Waa imaada oo imaanaya saas soo dhahay, balaa balaa iska dhigay. Mar oo gool miyaa lagu dhahay Van de Ven oo gadaal tago, wuxuu yidhi: "Van de Venow, waryaa Van de Ven, soo soco." Waa la fiiriyo, waa laga jeestalay. Macallin aan ixtiraam loo haynin waay, macallin aan wax history aan lahayn waay, macallin boojo ah waay. Wuu imaaday, hal kulan ma soo guulaystay. Inta kale waxaa loo garaacayay dameer masaajidkooga loo garaacayay. Hadda waa ka shaqada waa laga buriyay. De Zerbi ayaa qabanaya shaqadan, shuruuda ugu yani uu raacsiiyey waa haddii ay raggan u soo baxaan waaye dhankan markaa runtii Premier League oo aysan Serbia markaa runtii aadin waaye. Sabeelow, macallimiintan macallimiin fara badan adii ilaa iyo sagaal macallin miya halkan igu xusan? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Adii sideed macallin ilaa sagaal macallin halkan igu xusan. Sagaalkan macallin waa sagaalkii macallin ee Premier League taariikhda ugu waqtiga gaabnaa waaye. Okay, no way, waxaa ma dhihi karnaaba waa sideedda macallin ee taariikhdaba kubadda cagta ugu waqtiga gaabnaa aan dhihi karnaaba. Ma no, Premier League ku qoran, cafwan, Premier League history ku qoran. Okay, marka macallimiintan way yihiin saaxiibyaalo. Fiiriya, mid ay leeyihiin Christian Stellini, Tottenham macallin u ahaa iyadii Tottenham macallimiinta yani boojada dhaxal miya u leedahay? Okay, macalinkaa shaqada keli wuxuu ahaa 29 maalin shaqadahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 29 maalin bisa, 29 maalin intii kooxda la goglayo waabay, kooxda lagu gufay, ciyaartooyda la toosinay waabay. Maxaa ninkaas muxuu sameeyey? Nin kooxda iskale gabadhiis muu fuulay, muu kubsaday? What's going on? Maxaa dhacay? Okay, kaasaa ugu yar waqtigiisa 29 maalin. Sam Allardyce asagana 30 maalin keliya ayuu ahay kooxda Leeds United. Sam Allardyce kadib waa laga buriyey. Ange Postecoglou shuluqi Nottingham Forest ayuu wuxuu joogay keliya 39 maalmood. Igor Tudor 44 maalin keliya ayuu joogay kooxda Spurs. Haye, Les Reed mid ay leeyihiin Charlton Athletic ayuu asagana 40 maalin joogay. Haye, Javi Garcia Leeds United ayuu wuxuu joogay 69 maalmood. Haye, Rene mid ay leeyihiin Fulham ayuu wuxuu joogay 70, no way, 75 maalmood. Frank de Boer mid ay leeyihiin asagana aan Ingiriiskan kugu dira dhawaaqa Pep Guardiola aan iska leh Frank Johnny. Waxaan ku leeyahay Dominic Calvert-Lewin aaba dhawaaqa aniga xilliga iskoolkan booja iska aniga waxaan maskaxda waay istajiye. So marka kan ugu dambeeyaan Frank de Boer oo asagana oo ciyaaray Crystal Palace macallin ahaan jiray 77 maalmood ayaa asagana kooxda Bakarat u marka ninkii ahaa Igor Tudor waa ku dayay. Waayo markaa mid ka mid a madaxda kooxda Bayern Munich waa hadlay, wuxuu yidhi.
Harry Kane waa xidigeena waaye, wuxuu isaga u qalmaa in laga bixiyo 150 milyan ilaa 250 milyan u qalmaa. Haddii ere English meesha ku jiro, if haddii ninkan ay leeyihiin Alexander Isak laga bixiyo 150 milyan, ninkan oo ka waaya aragsan oo ka waxqabad badan oo ka gool badan leh, meeqa ayuu qalmi karaa ayuu leeyahay ninkan ee markaa rabtu leeyahay saaxiib unayo Uli Hoeneß. Sidoo kalena sabeelow, kooxda Bayern Munich say ku heleen? Annaga waxaan aragnay keliya, maan ogeen oo indhaheena bis aan ku daawanaynay. Vincent Kompany ayaa wuxuu Serie B kala yimaaday kooxdan ay leeyihiin Burnley. Serie B uu kala imaaday, Serie B-da uu kala imaaday ayuu u celiyey. Ninka already waxaa loo arkaa nin fashilmay. Ani ebel yaaba, ani Bayern Munich oo socotaa imaata. Bayern maxaa rabtiin? Yaa u socotaan? Pep Guardiola. Pep-ow, talana sii, maxaan sameynaa annaga? Haye, yaan tababara ka dhiganaa ayay leedahay. Tashe la tashi waa alaabtaas. Pep wuxuu yidhi ciyaartooy oo aniga aan soo maamulay oo haddana macalin leh oo damaanad buuxda leh ayaa aniga kaa gadaa leeyahay. Yani intusaa soo qaadanaysin. Yaa waa ninka? Vincent Kompany. Hey, Vincent Kompany iyo Serie B intu Burnley keen u celiyey. Waa la hubaa ninkaas, waa la hubaa ninkaas. Maantana waa kaasaa Vincent Kompany. Gaay gaay waaye, lama helaaya kubadda uu dheelaa, waa aragtay. Ninkan waxaa u malaysaa Vincent Kompany 20 sano ka hor inuu macalin ahaa malaysaa. Wuxuu ciyaaraa kubadda cagta casriga u ciyaaraa. Haddana Kompanygaas markaa fiirinaysid, miskiin miskiin umalaynaya. Waxaa arkay asagoo dressing roomka ku jiro, arkay ciyaartooyda la hadlaayo. Waxaa is leedahay shan nin, shan nin ma hadlo halkii socod, shan nin ma hadloosaa leedahay. Soo uu xanaaqay, see looga baqaayo ciyaartooyda Bayern Munich, see ugu baqaayaana. Kaas macalin kaa wallahi nin Kompany macalin oo soo baxa wallahi asxaab. Kompany si loo aaminsan yahay miisku u garaacay, waaryaada saasaa loo fiiray, waa naxeen ciyaartooydii Bayern Munich. Marka Pep Guardiola sababteeda lahaa in Bayern Munich ay Kompany helaan maanta waa kaasa. War Pep nin weyn waaye. War Pep wuxuu soo saaray Mikel Arteta. War Pep wuxuu soo saaray Vincent Kompany. War Pep wuxuu soo saaray Xabi Alonso. War Ten Hag. War Xavi Indi Hernandez yaa ka tagoyaa. Enzo Maresca xataa ku dar. Marka Pep dadku soo saaray carrada waa ka badan yihiin, waana maanta ragga kubadda maamulaya waay, ha ku hadlin waay, intaa waay. Sidoo kalena sabeelow, kooxda Juve ninkii ahaa markaa Dusan Vlahovic weli qandaraaskiis markaa runtii lagama saxiixin cusbaa, free ayuu ku bixi doonaa haddii taa wax walba isaan ku socdaan. Waxa la isku haystaan wax kale ma ahan, waa mushaarka iyo biiriye walaalow, macquul ma ahan intaasaa la isku haystaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, meesha idiin sheegaa meeshaan waaye. Anigu ma anaa hurdeysan, waa dhafraa moogta. Aniga horna ugu dambeysana habeen seexdo, habeenba ma seexdo saxbiyaalow. Aniga ma dhafarsan miyaa? Ma ogi maxaa iga qaldan. Arsenal 11 ciyaartoy oo xulka u aadeen ayaa si degdeg u soo laabteen oo baaritaan caafimaad mari doonaan. War 11-ka saxbiyaalow, Ben White iyo waxa marka laga soo tago, sawir ahaan muu haystaa 11-ka saxbiyaalow? Waa kuwaanaaba. Ma anaa hurdooyo? Ma markaan run miyaa? Babeen miyaa? Kaala sheeg. Eze ayaa xulkiisa ka soo baxay, wuxuu ku soo laabtay kooxda Arsenal. Declan Rice ayaa xulkiisa soo baxay, Arsenal ku soo laabtay. Madueke waa soo laabtay. Bukayo Saka waa soo laabtay. Timber waa soo laabtay. Zubimendi waa soo laabtay. Haye, kii madaxa caddaa magaciisa maxaa kan? Trossard waa soo laabtay. Saliba waa soo laabtay. Gabriel waa soo laabtay. Haye, Piero waa soo laabtay. Odegaard waa soo laabtay. Yacni kow fiiriya, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 nin. Waraan kusoo balantay waxaa idinka waxaan dhaawac ka weynay 11-kan ruux waarsa u dheelo anmay waan rabaan. Maxaa qaldan? What's going on, my brother? 11-kan waa soo laabtay, my brother. Ha kaa saarta, waa la yaaban yahay saxbiyaalow. Adinkale waa kaasatan meel le markaa runtii dhiga. Marka kuley saxbiyaalow, baaritaan dheeraad ay mari doonaan, arki doona wax dhici doona hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Xidigii hore Chelsea Willian, arrinkaas laacib waaye. Gaabkii u dheeli jiray kooxda Arsenal ee Chelsea, Arsenal uu soo dhelay, Brazilian gaabnahay laacib uu ahaa asaga in Hazard labada garab inta ku kala fuulaan oo maanta dhan soo soconaa leh uu ku leeyahay. Hadda asagaa ka hadlaya, wuxuu yidhi: aniga sababtaan ugu tagay kooxda Chelsea wax kale ma ahayn, qandaraas 3 sano ayaa aniga Chelsea aan ka rabay, laakiin way u gacan seereen oo waxay dhaheen no way, 2 sano keliya ayaa annaga aan ku haynaa ayay dhaheen kooxda Chelsea. Taa ayaa sababtay inuu u wareego dhanka kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Barcelona ma qorsheenayaan inay soo qaataan ninkii ah Xavi Simons. 45 milyan wuu joogaa.
Barcana man rabaan in ninka lacag ku khasaaray, sababtoo lacagtiisuna way badan tahay. Sidoo kale Barcana ma rabaan xidig weyn, waxay rabaan, inkastoo cunuga uu yiraahdo, waxay rabaan akademiyada inay markaa Barca ay jaanis siiyaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninka ah BK waa BK ayadii camal ma tahay saaxiibo. Eedooyinka hadda AI waxa aad tusta maba aamina, wuxuu ku leeyahay adduunkaana waxaan macquul ma ahan. Ayadii maalinlahaas waxaa tus ma dhaweyn, waxaa tusay nin naag iska dhigaa tusay ayadii maalinlahaas. Nin Soomaali waaye, nin dhanoo garle waaye, naag naago iska dhigaa, nina qabo leeyahay, ninkeyga waa maqan yahay, guriga waa hagaajinaya kan waaye. Ayadaa tusay, ayada waxay tiri karaama kaa tabi, ayada waxay dhahday karaama kaa tabi, ma intaa noolaa kii igu darna ayadii kan waay tiri. Wallahi waa tusay ayadii markasta dhihi jirtay ii tusi ninka waa arkaya weli ma nool yahay, anaa ogey jir bas. Hadda ninkan wuu geeriyoon lahaa. Nin waxaa waa nin hariid yar leh oo inta garyar dhuuban ku lahaa waaye, oo hooyadiisu xitaa la hadla, hooyadiisu waca, hooyadiis waxay leedahay waa i ceebaysaa leedahay, adiga wax ka xun malaa mugtay. Alxamdulilah, ilaah adaa mahadlay, mafanta ilaah adaa mahadsan. Hooyadiisa wallahi codkuu furo xataa. Hooyadiis waxay leedahay aniga waa ceebaysay tiri, meelaan mari kara ma lahan. Waryaa ilaaha ninkaa dhigay tiri, maxaa naag u dooratay tiri, waryaa maxaa rijaalaad ahayd, maxaa kaa qaldan hooyo, aniga seen kuu ceebay hooyo, aniga xoraa ahay kuy asoo sii jeedo yaa hal suxul oo takaateesta ku dhufto. Weliba dadka burburan ma ahan, suxullada dadka caatana ah taaga beel oo kale. Inkastoo ani waaya hadda labada maalin Ramadaanka xoogaa iyo culmahan ani xoogaa waranaya suxulkaan hadaa kugu dhufto ka waran, my brother, fiir ilo leeya fiiri. Yani waxay noqonaysaa inaad qabiil qabiil arrinta qabiil tagaysa kugu dhufto balkan qabiil arrinta tagaysa, yani waa dhiman kartaa, arrintaa baa dhimanaysa halkaabaa ku dhufto oo aad. Marka BK aan ku keenay ayadii, BK wuxuu yidhi war waagi hore qolka labiska ah xitaa teleefon lama ogolaan jirin, lama isticmaali jirin, yaab lay ahaan jirta. Haddana wuxuu yidhi qoobka ciyaar teleefon iskaba dhaafe, dhalinyarta hadda cusub iyo maal jiilka cusub qoobka ciyaara aa lagu sameeya kulaha qolka labiska. Aa naftarka BK qolka labiska ani maxaa iga dhigaya masaajid. Sheekada oo Vini Jr waa ii bilowday Ballon d'Or. Vini Jr markii oo Ballon d'Or laga qaaday, Vini waxana taageerayaasha Real waxana aqeen wax qofka markii wax laga sameeyo wax at least xitaa waxaas yuu yeelan hadduu la rabay wax la in la sheemo. Vini waxay dhaheen taageerayaashooda Real, waxay dhaheen taageerayaasha Real, anaga maxaasaan ula galaa Vini ma xumaanta Rodri dheeryahay car waa kaasa wuxuu dheerayaa sheego akhlaaq wanaag aa dheeryahay, akhlaaq wanaag, maxaa akhlaaq wanaag yaa akhlaaq wanaag dheeryahay Vini Jr akhlaaq wanaag. War labada muslim ya hal qof muslim ma jiro si akhlaaq ninkaa loo xisaar ma kana marka aad tukada miya, kana kacbada aad miya, labadaba laba gaal waa. Markaas waxaa leeyahay akhlaaq wanaaga loo sii Rodri. Waxaas anaa ilimaan taageera sir markii waxaas ay maqleen walaa waxaan aqaan ilaa hadda Ballon d'Or ka daawan tageen akhlaaq wanaag ah dib dambe uma tagay. Sidoo kale saxbiyaalow, rag waa kala tagay, orodna ma aha, rag waa kala baxay. Barcelona ninkii sanka naga soo gelina Joan Garcia waa fiican yahay, ma xumo, laakiin waa la edbiyey. Saddex gool hayay ayay leedahay xulka Spain, Joan Garcia, Raya oo lagu daray Unai Simon. Unai Simon meesha u xiran horaan kugu sheegay, iyadoo Unai Simon ay meesha u xiran tahay, taageerayaasha Barcelona waxay dhahayeen wallahi Garcia joogeen meeshaas qofna wax siinin, wuxuu sameynaa ninka uu kala sheed inuu yahay ninka nabad inuu yahay. Horta waxaa la yidhi adinka raayihin aawe, waxaa Arsenal aawe, raayihin aawe, labaad waa yaalla. Barcelona kiin aawe, koowaad waa isugaa ma yaalla, saddexaad waa kiin ninkii saas sameeyaa insha Allah. Yaa koowaad? Unai Simon. Unai Simon saas le waa saga. Marka Spain weligiisaba goolaa fiican u lahaa, David de Gea, Iker Casillas, Victor Valdes, haye Kepa ah, astaghfirullah. Marka sabeelo taa waay. Marka saddexda gool waa la kala saaray. Hadhow Garcia fadhiha xanaaqin, Garcia weliba Raya ka hor hadda saddexaad waa la jiiday midaas. Unai Simon haddii lacalla wax soo gaaro dhinto, Raya markuu suuxo lee waaya Garcia banaankaas fariista taageerayaasha Barcelona waa la anaga. Sidoo kale ninkan N'Golo Kante wuxuu ammaanay Rayan Cherki, wuxuu yidhi Cherki waa ciyaartooy aad u fiican leh oo hibo leh oo talented ah, mustaqbal weyn ayuu leeyahay kubadda cagta. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Totti, haye ninkaa Totti xidigii hore kooxda Roma halyeygoodii, wuxuu ammaanay kooxda Como. Wuxuu yidhi Como waa kooxda ugu yaabka badan xilciyaareedkan, yidhi waxay sameynayaan waa lig waay. Waxaa ammaan mudan uu yidhi ninkii waxaa sameey oo dhisay mudul ninka dhisaa ka weyn maaho. Wuxuu yidhi Cesc Fabregas waa macallin khibrad leh waay, asagana mustaqbal ayuu leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, wuxuu xusay in Nico Paz uu yahay daayarka ugu fiican leh seasonka. Marka waxaan dhihi karnaa Totti runtuu kala hadlay saaxiibayaal, waayo Como waa koox cajab badan leh waayo 2023 le Serie B ka yimaada, 2024 iyo 25 seasonkan leba joogay dhanba. So marka saddexdaa u amaana Fabregasna macallin fiican waaye, Nico Paz daayar fiican waaye, Comona koox fiican waaye. Sidoo kale kooxda Manchester, taageerayaasha Man City ma soo jeedin taloma daawana xilliga muuqaalkan. Okay, Manchester City saaxiibayaal waxay diyaarinayaan ilaa iyo 220 milyan oo euro marka inay kusoo iibsadaan ciyaartooy cusub. Marka Bal arki doonaa waxay samayn doonaan. Kolley wax fudud markaa runtii ma ahan adoo ganaax waxaa lagaaga baqaay. Marka haddana dhahda aniga 200 milyan suuq aan gelinaya, toosa marka runtii lagu sii ganaaxaya. Dhinaca kalena, saxbiyaalow, kooxda Real Madrid waxay ka fiirsanayaan, saxbiyaalow, inay amaah u diraan ninka ay leeyihin, saxbiyaalow, Franco Mastantuono, amaah oo marka ay la socoto option iibsi. Ma waa amaah oo option iibsi aan lahayn waay, yani amaah keli waay, alaabta Endrick oo kale waa noo waa soo celinaysaa. Amaahda labo waay, amaah saddex weli waay. Amaah waxaa waaye kooxa tusaale kale Rashford oo kale tusaale kugu soo qaada. Hadda Rashford waxaa ku jiro option iibsi ku jiro, Barca way iibsan karaan, way iska soo celin karaan. Tii Rasmus Hojlund tiisa fiiri, ma ahan option iibsi, ma ahan, waa qasab iibsi waaye. Amaha ku qaadanaysaa qasab iibsi ee waaye. Haye, amaahda Endrick fiiri iyadana, saddex tusaale sii oo sax ah. Amaahda Endrickna waxaa waaye waa amaah waaye, laakiin wuu soo laaban doonaa markuu season ka dhamaado, kooxdiisa ku soo laabanaa. Saddexdaas amaah jirto baro. Marka waxay sidoo kalena, saxbiyaalow, nin waxaa la yaabay ciyaartooyda Real maxay u iloobi laayihiin guuldaradii home away-ga ee ka soo gaartay kooxda Arsenal xala me misaaka ahayd saakan kuu sheegay inaan rajaynay. Vini Jr wuxuu dhahay ilaa hadda waa iloobi la'nahay guuldaradii xanuunka badneed ee naga soo gaartay kooxda Arsenal Champions League. Thibaut Courtois wuxuu yidhi: "Anaga ma aanan filanin Arsenal ayaa idinka adkaan doonta oo koobka idinka reebays, ma aanan filanin runtii." Okay, Declan Rice wuxuu ku ammaanay labadii free kick ee markaa runtii uu ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Haye, marka xitaa Mbappe arrinkan uu ka hadlay, waa la yaabay maxay u iloobi laayihiin. Su-aasha isweydiinta badan middaa waa saxbi asxaabtida qaaliga. Marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga ayaan halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella,